Arrin muddo la qarinayay oo dadkii caanka ahay oo dhan lagu baabi'iyey, sixirka la adeegsaday iyo dadka sida mataqaan loo baabi'iyey oo dhan ayuu fasiray, sida Mariixaan oo dhan looga taklusay, sida Dhulbahanta afka ciidda loo geliyey, sidii isaga laftiisa loo aamusiyey, wixii oo dhan buu maanta kiisa sii daayay. Marka warkaasaan rabnaa maanta aan raadino. Micnaha qirasho muddo la qarinayay ayuu ku dhawaaqay.
Aniga laba reer, laba qof baa sirxay, Nimca Jookar iyo Ilka Casaakar sirxay. Wallahi inaan maanta beenna ka qarinanay. Nimca Jookar nin sixiroolaha oo Koongo joogay iyo adeegsatay. Waagii ma xasuustaa Nimca Jookar ku dheganaa iyo Ilka Case? Waagaas ay ugu dambaysay miyirba. Nin Suudaaniyaan u tegay Daarmishtaa degan, reer Jarmal hadday daawanayaan, idinku waogti Suudaaniga iyo Afkaaniga degan magaaladaas leeyahay, magaalada kaas, magaalada Mainz. Ilaahay baan ku dhaartay, sixir baa layga furfuray. Hooyaday baana wici jirin, ubadkaygaana wici jirin. Guri baan saa u dhex taagnaa, shaqaa layga xidhay, wax walbaa layga xidhay. Dhulbaanti warkaysa xaggee joogta? Xaafadii waranabahaye, gaari baa laygu yimaadaa. War maxaa ku haya? Masaajid baa laygeeyaa, wax walba. Suudaani baan u tegay. Suuri, ma dad baad miidiyaa ka dhibaataysa? Ma TikTok baad ka hadashay? Haa. Maxaa TikTok baan ka hadli jiray? Fartaasaa layga xidhay iyo fartaha iyo faryarada iyo inta waa layga xidhay. Hayaay, hayaay, haystay baanahay, hayaay, waxaanahay. Hadda mid bay isdhaafiyeen. Gebigayba saasaa lay tafantaafayba, balaayo oo dhan baa saa iga dhex qaylisay ummaddan. Darwiish 50 car ha yidhaahdo waa been, asagaan markhaati kasta. Jigjigaa lagu quraan saaray, Jigjiga Darwiish 50 mar labaad baa hadda lagu celiyey. Hadda Ceerigaaba dagaal ku sacin eeg. Gallaydh sagooyay u diraya soomaynaara. Gallaydh kii yaraa taliya Gallaydh sagooyay u diraya. Maxaa ku kalifay ninkii mee? Miyaad aragteen? Ilaahay baan ku dhaashay, miyaad aragteen? Lax sabeenaa laga dhigta. Habeenka 40 milyan loo baahan yahay baa la keenaa. Darwiishow haa, Darwiish 50 haa, waa Khaalid Mulla ku dhufaa 7 milyan. Haye, waa Kayse qabyaaladiid. Kintir, kintir ha ii soo dhaweynin, aagayu soo maray. Waa kii isha lahaaya yaxbul haa ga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 g. Gallaydh qalaskii weynaa weeye, waa qalaskii ee aan Dhulbaanta kala guri jira u dagaalamayay. Ey buu diraya ey. Maxaa ka dambeeya? Wallaahi been idiin sheegi maaye. Reer Majeerteen ma layahaa, waa sicroolayaal. Meeye giftarkii Mareexaan? Mee giftarkii Ugaadeen? Mee giftarkii Ilaahay baa idinku dhaashay Dhulbahanta? Mee giftarkii Gari? Mee giftarkii nimanka la dhihi jiray? Meeye? Nin walba laba cashaba ku joogo gaadhigiisaa duqeeya. Beelayaa Saambiye bay joogaan, ganacsi ku leeyihiin. Waxaaba lagu soo dirayaa naaq. Ee ummadda Ilaahay halkaa lagaga ciyaaraya aad ku faanaysa golka faanka ah, Majeerteen baa iskaa dhaafay. Hada Daahir Calasow samayda arkay. Daahir Calasow, Hawiyuhu maxay nugu dhaamaan? Dhibaataday nugu dhaamaan baa idin sheegaya. Hawiyuhu habeenkii markuu arko inuu wax yaro oo dembiga galay, mid buu wacayaa: "Bon fiicanta, kheer sheekh seeta?" "Waan fiicana wallaahi. Waxaan doonayaa masaajidkii inaad tagto, $50 afar oday cambuulo ugu qaad, ii quraan akhri." Saacad quraan akhriya. Markaasaa quraan loo akhrinayaa. Markaasaa la: "Ilaahu shaydaanka ka naar, Ilaahu balaayada ka hay." Habeen oo dhan $50 buu diraya. Markuu halkaa 2000 ka faa'iido. Annaga miyaa? Haa, iskaale qayil baanu dhahanaa. Subaxii dambe waanu taaganahayba gab. Wargari baa ugu yaraayay giftarkiisii mee? War Mareexaan giftarkiisii mee? Islaan weyn oo iskay la yidhaahdo oo duuba xidhan baa meel fadhida. Aakhiraa lagu dhigayaa, aakhiro mee? Hadda waad ila hadlaysaane. Murtimaal mee? Murtimaal kii la dhihi jiray Murtimaal magaciisi muxuu ahaa? Kii la mee Murtimaalkii magala Laylkasa mee? War meeye ninkii la dhihi jiray Ceew? War aniga idin mee? War raggii Shiinee Mareexaane miidiyaa ka hadli jiray mee? War raggii Daarooda ay dhan xaggay ku dambeeyeen? Meeye? Ama giftar ha ahaado, wixii aan Majeerteen iyo Dhulbaanta, waxaan Majeerteen ahayn ama Dhulbaanta ahaado ama Ogaadeen ahaade, miidiyaa ka hadli jiray aaway?
Waxaa la yidhahdaa sixir balaag amaaji bay la dabagaleen. Balaag amaaji wax la yidhaahdo bay la dabagaleen. Ma duushaa mee, sakariyooji mee, giftaradii maaye, kashaale mee, ummadii meelay? Balaag amaaji wax la yidhaahdo aadan dareeman oo la dhahayo ninkan wuu Dhulbahanta jecel yahay, Dhulbahantaha ku dir, yuusan Dhulbahanta wax la yidhahda reerkiisa yuusan ku soo dhowaan. Mareexaan miya ahaa? Gaariyaasha ka banjari. Waa sixirka, waxyaalo walba sixirka lagu adeegsadaa dabada.
Qaybaha dambe ninkan barnaamijka wuxuu uga hadlayaa waxyaabo yaab looga hadlayaa oo ay ka mid tahay in qof lagu qanciyo asagoo Yurub joogo in uu seexdo, uu soo kaco 10 saaco habeennimo markay tahay, 4ta habeennimo, saddex salaad subaxda. Oo dadkaas uu leeyahay waxaa ka mid uu leeyahay Muxsin, ninkii la yihahdo Muxsin mayaa dhihine, ninkii la yihahdo muxuu ahaa, yarka oo guri koombaha ahaa, Baroon Xarf oo kale, inuusan hal maalin dan direed ka hadlin. Laga tartaray dan dir kama hadlaayo, arrimo kale qof soo furo ma karo. Macnaha dadku uga sheekaynayo sida loo baabi'iyey. Muxsin oo kale wuxuu leeyahay qabiil dhan oo Mariixali ah sooma hadal qaado, wuxuu u qabiran yahay hebel ku socaalay sida ey inta lasoo fariisiiyo waxaa leeyahay waryaa ree hebel ka dhaanso, markaasuu ree hebel u caynaya, toobigaa loo samaynaa meel fadhiya. Macnaha waxyaabaha laga sheekaynaya markaad aragto ay sameeyeen uu ninkan ka hadlayo qaybaha dambe, waad naxaysaa soo dadka micnaha say u galeen ciddaasi, dadka say u baabi'iyeen. Markaa qaybaha dambe programkan daawato waa nac facts ka hadlaa, wax kasta xaqiiqu ka hadlaa. An laakiin Qur'aanan ka akhristay, Qur'aan waa lii akhriis, waa markasta Qur'aan la akhriyaa, anna Qur'aanan ka akhristaa. Ha anigu weyse qabin, never ever anuu weysaa oo soo weyse qaadan, never ever soo ma gelin TikTok gurigii anigoo Qur'aan akhrisan oo saliga nabiga akhrisanna, ever war ma bilaabin. Kaala xaga qaado haddaad ruuxa ma adeegsataan iyo junuud baan haystaa, waxba iga qaadi maysaa, waa isla goynaysaan, waxba iga qaadi maysaa. Ha ha dadkan taarikusalaadka ah ee wada qayisan ee dhadhinka qamriga cabaya, dadkaas baa sixir kartaa. Marka warkaas sii wadaya, dhegeysta. Anugula kamaaglo lalalalan idididin awankabak sawtaan ku gadabaray. Xukunka laguu dhiibay, xukunka laguu dhiibay, xilka lagugu aaminay, saddex ka ilaali. Yusuf, akoonkan waa akoonkii. Don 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 don. Muddo la qarinayay ayaa maanta waxaa ku dhawaaqay nin la Keyse Kintar ama Keyse Jaamac Boordoon ayaa ku dhawaaqay. Waa arrin muddo la qarinayay oo qof kasta oo soo gala TikTok lagu sameeyey. Horta waxaan rabaa 3500 ay daawanayso. Ilaahu ma dhibaan garaad, Ilaahu rabbi, yaa rabbi ma dhibaan, Ilaahu ma dhibaan Gorgaarte, Ilaahu ma dhibaan. Magac weynay leeyihiin, maqaam weynay leeyihiin. Ilaahu magacooda iyo maqaamkooda iyo meeqaamkooda Ilaahu tusi. Balaayo kale la joogaan, Ilahu waxay la joogaan ka soo celi. Balaayo kale ag fadhiya waayahay. Bal ku socda, arkay, ku socda. Bal soo qora Baalecadde, Moobleen, waxa ay kala tihiin ii qora. Bal caawa isbarnay horta dadkii la jooga qabiil, qof kastoo qabiilka soo qor bagadi. Bal qabiilkaaga ii soo qoraa, ku duceeye. Ree Nimcaale Cadde, Safiyo Uka, Ree Nimcaalay fadhiisatay. Ree Nimcaale qabiilka saacad ugu ilbaxsan waay, laakiin balaayo balaayo kala haysata, waa la qumeeyasta Ree Nimcaale ilaa ku dhacday. Waaya waaya, calaa xaal ugu dambeyn waa idin duceynaya, aamin dhah. Ilaahu sixirka Majeerteen naga qabo, Ilaahu isha Majeerteen naga qabo. Weli Maxamuud Saleemaan qola ah oo shayaadiinahana baabi'isee oo dadka baabi'inaysa Ilaahay ka qabto. Wixii sixir wadana Allah naga qabto. Wixii ummadda sixraya ee dhibaato ka shaqaynaya ee qurun ka shaqaynaya Allah naga qabto. Kuwii diinta Ilaahay ku hanuuniya Allah naga dhigo oon qaato muxuu ku dhiman. Ha ree Cabdiyaaba joogaba, ree Cabdiyaaba joogaba Muqdisho saa uu duceyna ku daalna. Safiyo Cukaash waatan.
Haa, war Daahir Calasow, ducada aniga layga bilaabo.
Adi waa taagan.
Bilaahi tallaahi, TikTok ma soo geli karo oo media ma rabo oo dadka ma dhegaysan karo oo waa cararayaa niyo aniga.